Have a look at the plaque. Just come on through.
Iyada oo la maamuusayo maalinta caalamiga ah ee warbaahinta xorta ah ayaa waxaa laamaha VOA-da iyo hay-adda kale ee ay hoos tagto ee BBG waxa ay xus xusuusashaa u sameeyeen Allaha u raxmadee weriye Cali Nuur Siyaad oo ahaa suxufi da'yar, laakiinse noloshiisa ay soo gaabatay, kana mid noqday dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay Soobe 14-kii bishii Oktoobar ee sannadkii ina dhaafay. Cali Nuur Siyaad oo ahaa weriye madax bannaan oo kaamiramaan ahaa kana barbar howlgalaya wariyaha VOA-da Cabdulqaadir Maxamed Cabdulla ayaa ka mid noqday boqolaalkii dadka ahaa ee ku dhintay masiibadii qaraxii Oktoobar 14-keedii ka dhacay isgoyska Soobe. Madaxa BBG John Linson ayaa waxa uu sheegay in gudaha daarta VOA-da 10-kii sane lasoo dhaafay ee go'aansadeen inay ka dhisaan derbi lagu xusuusanayo wariyaashii ka baxay hay-adda ee dhintay ayaga oo shaqada ku guda jira, kaasi oo sannadkii horeba lagu daray asna weriye Cali Nuur Siyaad magaciisa.
Today, unfortunately, a 15th name is added to the wall, Ali Nur Siad.
Maanta nasiib darro magacii 15aad ayaa lagu daray derbigan xusuusta, kaasoo ah Cali Nuur Siyaad. Wuxuu ku dhintay Cali Nuur Siyaad isagoo ku guda jira howlo shaqo oo VOA uu hayay, waxaana lagu dilay qaraxii ugu dhimashada badnaa ee argagixiso ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya bishii Oktoobar 14-keedii sannadkii aynu soo dhaafnay. Qaraxaasi argagixiso oo ahaa kii ugu waxyeellada badnaa ee Soomaaliya ka dhaca.
Si lamida sidaasi waxaa iyadana ka hadashay kulankaasi Kelly Jow oo ah madaxa dhammaan luuqadaha VOA-da.
Ali Noor is our Somali service cameraman, a father, a son, and a husband.
Cali Nuur Siyaad waxa uu ahaa wariye dhinaca kaamirada VOA-da kala shaqeeyo. Wuxuu ahaa aabe, xaasle iyo wiil la dhalay. Wuxuu filim gareynaya markaasi warar ku saabsan Soomaaliya. Cali Nuur waxa uu la mid yahay sida wariyaasha kale ee dunida ee VOA-da mar kastaba naftooda u khatargeliyay si ay u hirgeliyaan hadafkeenna. Maanta Cali Nuur Siyaad wuxuu ku biirayaa saaxiibada kale ee derbigan xusuusta ah lagu dhejiyey, waana meel lagu xusuusan doono kuwa naftooda u huray ayaga oo ah wariyaal ama ku guda jira howlo saxaafadeed.
Just because there are our journalists or performing journalist duties.
Xuskan ayaa waxaa sidoo kaleeto ka mid ahaa dadkii goobjoogga ka ahaa wariyaasha laantan ee afka Soomaaliga ee VOA-da. Maxamed Colaad Xasan oo ku hadlay afka VOA Soomaaliya iyo maamulka matalayena shaqaalaha intiisa kale ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan la wadaagaynaa VOA-da iyo hay-adda BBG ee VOA du maamusha in xusuusta loo sameeyey wariye Cali Nuur. Waxaan leenahay xaaskii iyo carruurtu ka tegay Ilaahay badel kheyr qaba ha siiyo. Waxaa kaloo la damqanaynaa, maadaama ay tahay maalinta saxaafadda xurta ee adduunka, wariyaasha kale Soomaaliyeed ama la dilay ama la dhaawacay iyana Soomaaliya ka howlgelayay ayaan sidoo kale xusuus gaara iyo damqasho gaara u muujinaynaa inagoo wada jira. Waxaan leenahay xusuustu waa mid ka timid qalbigeenna, mid ka timid dareenkeenna, oo aan ahayn mid aan iska keenina, laakiin aan dareemi karno xanuunka iyo damqashada iyo waxa aad ku shaqaynaysaan iyo culeyskeedan haysta. Ilaahay idin fududeeya ayaan guud ahaan idin leenahay, anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha iyo madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA da.
Naguse Mangasha, madaxa qaybta Afrika ee VOA-da, ayaa ku tilmaamay Allaha u raxmadee weriye Cali Nuur Siyaad inuu ahaa suxufi xirfad yaqaan ah oo ay ka go'nayd inuu meel mariyo hoosha uu hayay warbaahinta, iyada oo wariyaasha Soomaaliyana ay ku shaqaynayaan, ayuu yidhi, marxalado aad u adag.
Today we are commemorating the dedication of Ali Nur Siad. We really lost a dear friend who has been committed, gallant.
Maanta waxaan xusaynaa Cali Nuur Siyaad, waxaana xaqiiqadii aan weynay saaxiib rumaad oo ahaa saxafi xirfadyaqaan ah oo dhiifoon, waana maalin aan runtii qalbi jabsannahay. Waan ognahay Soomaaliya iyo meelaha u dhow wariyayaashu waxay ku shaqaynayaan xaalad adag oo khatar ah.
Difficult circumstance, most of the time putting their life on the line, and we appreciate that.
Mas-uuliyiintii ka hadlay kulankaasi xuska xusuusashada ee weriye Allaha u raxmadee Cali Nuur Siyaad ayaa sidoo kaleeto dadkii ka hadlay waxa ay ku soo hadal qaadeen weriye Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle oo isna ka howlgala magaalada Muqdisho, kana mida wariyaasha VOA-da oo isla qaraxaasi Oktoobar 14-keedii ku dhaawacmay, kaasi oo muddo bil ah oo dhaawaciisa lagu soo dabiibaya dalka Turkiga kadib dib howlihiisa shaqo ee Muqdisho ugu soo noqday. Cali Nuur Siyaad oo ka mid noqday dadkii boqolaalka ahaa ee ku dhintay qaraxaasi ayaa haddaba ahaa aabba ka tegay ilmo iyo xaas uu lahaa.